Halkan waa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gargaarka degdega ee caruurta, islamarkaana la keena caruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Isbitaalkan waxaa jiifa cunug yar oo 2 bilood dhashan, islamarkaana oo ku dhashay qaybta saxarada oo uusan lahayn, waxaana la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Isbitaalkii ugu dambeeyey la gaarsiiyey waxa uu ahaa isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qaliin laba ah uu maray cunugani, waxayna dhaqaatiirtu ay sheegeen in isbitaalka laga saaro, islamarkaana baxnaanin badan uu u baahan yahay cunugani. Hadda xaaladiisa caafimaad waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cidda uu cunugani ka soo jeedo waxay yihiin qoys saboola, ma haystaan wax xilligani cunugani ay kala daalaadhacaan arrimaha caafimaadka. Waxay jeclaan lahaayeen in xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto gudaha iyo dibadda intaba. Waxaana halkan kula kulmay aabbaha dhalay wiilkani 2da bilood, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan xilligaani wajahaya. Aabbo Cabduqaadir Maxamed Cali ayaa ugu horeyn waxa uu ii sharaxayaa cunugani iyo xanuunkani haddii uu ku dhashay, iyo sidoo kale dhakhaatiirtii uu la kulmay oo xaaladiisa caafimaad wax kala tacaalay waxyaabaha ay ku yidhaahdeen.
Waa arkaysaanoo sida waa ku dhashay, sida waa ku dhashay. Marka waana arkaysaan sida u yaallo, maaragtay, wax qarsoon ma ahan. Marka haddee waxaa la rabaa marka in yani sidaan si kasii dhaanto oo maaragtay vitamiin badan buu rabaa, wuxuu rabaa daawo badan buu rabaa. Marka waxaan annaga heli karnana ma jiraan. Marka dadweynaha Soomaalida oo muslimka Ilaahay meelu joogaba waan ka codsanaynaa maaragtay inay maaragtay nacaawiyaan oo maaragtay hadday dibad noqoto iyo hadday dal noqotoba. Digfaar baa lagu sameeyey.
Meeqa qalin ayuu maray?
Laba qaliinuu maray.
Oo halkee?
Midna waa saxaradii meesha laga baneeyey, midna calooshii waxa kale xiran la yiraa kombyuutar baa la saaray, calooshii waxa kale xiran baa iyo hungurigii meesha oo stomikada ahayd baa kale xiran. Marka waa qaliin labaad baa lagu sameeyey. Waa matagi waa joojiyey, marka matagi waa joojiyey.
Hadda muxuu u baahan yahay cunug?
Hadda waa arkaysaan, vitamiin uu u baahan yahay
iyo qaliin labaad.
Marka qaliinka labaad waa inuu horta kobcaa, saasay dheheen. Markuu kobcaa la xiriirin karaa ay dheheen. Inta ka horeysa vitamiin baa lagu wadayaa iyo falabe iyo waxyaabahaas vitamiinkaa lagu wadayaa.
Hadda habeenkii kabal hurdadiisii iyo xaaladiisii?
Waa iska roon yahay, waa iska roon yahay. Labadan beriyood xoogaa oo daraaday maahane, awal hurdiis waa fiicnay.
Cunada ka waran?
Cuno ma cabitaankaas bas buu xoogaa, xataa naaska awood uu ku dhuuqa waa waayey. Waa loogu dhiidhiijiya afka, naaska afka loogu dhiidhiijiya, awood uu ku dhuuqo xoog xoog waa waayey.
Maxaad dalbanaysaa hadda adiga?
Marka aniga waxaan dalbanayaa in muslimiinta meelay joogtaba ayna caawiyaan, hadday dibad noqoto iyo hadday maaragtay waddanka noqoto iyo ayna caawiyaan maaragtay. Saasaa muslimiinta ka codsanayna, Soomaalida muslimiinta meelay joogtaba saasaan ka codsanayna.
Maamada dhashay wiilka xanuunsanaya ayaa ka qalbi muraad jabtay maadaama cunugeeda xanuuno kala duwan xilligan uu haysto, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsadeen in kaalmo caafimaad loo fidiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, isbitaalka Banaadir, Muqdisho.